Kadib shaqaaqo shalay ka dhacday tuulada Mareere oo hoos tagta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay beesha Shiidle oo ka mid ahi beelaha dega halkaasi. Warka ka soo baxay beeshan ayaa lagu sheegay in falkaasi ay ka dambeeyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle, iyagoona ku eedeeyay in dad shacab ah lagu dilay si aan sharciga waafaqsaneyn. Boqorka beesha Shiidle, Boqor Cismaan, iyo Suldaan Cali oo ah suldaanka guud ee beesha Shiidle ayaa hadal ay jeediyeen ku tilmaamay dhacdadan mid qorsheysan, islamarkaana maamulka ayay ka dalbadeen in si degdeg ahi baaritaan dhab ah loo sameeyo.
Annagoo ka hadlayna colaadii ka dhacday shalay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ee dagaalkaasu dad beeraleeya ee masaakiin ah ee tuulo deggan ka kooban, tuuladaasna tuulo yar oo Shiidla ka mid ah oo Waaqbiye ah ee 60 qoys, 70 qoys ay degan tahay. Dagaalkii lagu qaaday ee foosha xumaa ee qaabka darnaa ayaan meeshaan u fadhinaa. Shirkaas jaraa'idne meeshaasuu taabaha. Horta dagaal waa dhacay Soomaaliya, meel walbuu ka dhacay, wax culaysa ma laha, laakiin dagaal ka dhacay dagaal qaab daran uu ahaa. Shirka jaraa'idne wuxuu si toos u taabahaa taliyaha saldhigga ee degmada Jowhar, sababtoo ah taliyaha booliiska ee dowladda federaalka Asad Diyaane markuu wax doorahayey nin fikiray, wax badan ka hadlay, wax badan xeeriyey, xog badan haysto ayuu ahaa. Laakiin waxaa arrinkiisa buriyey dad danagaara leh ee maanta qoomiyadda Shiidle in mansabkooda iyo magacooda iyo caradooda iyo dalkooda iyo diintooda duulimaad ku ah in uu meesha geeyo dad ka shaqayhayaa jiro. Marka horta taliya Asad, waa mahadsantahay. Horta howshaas aad maalintaas aragtay, annaga maantaan aragnay.
Dagaalkii ka dhacay shalay Mareerey, dadkii masaakiinta ahaa, beera falastada ahaa, in macnaa si dulmi lagu soo weeraro. Dagaal waa dhacaa, dagaal ma diidani, dagaal macnaha oo qabiil ee caadi waa, laakiin dagaal oo astaanta dawladda ku calaamaysan tahay Cabdibile meesha yaalo oona ka qayb qaato, aad iyo aad aaga xunnahay. Hirshabeelle arrintaas inay ka qayb gasho oo macnaha ka mid noqoto. Nimankaas waxaa lagu soo weeraray fadhigooda, gurigooda, beerahooda ayaa lagu soo weeraray. Waxayna xaq u leeyihiin inay iska difaacaan cid al ciddii soo weerartay. Maanta meeshaas beerta lagu dagaalamayo ciddii leh aad iyo aad laga warhaya. Soomaalida meesha joogto oo deriska ee aad iyo aad aga warhasahay. Waa beero beera lixda Shiid leeyihiin, waa beer macnaha waaqbii leedahay, waa beer leedahay Mareeray leedahay waaye. Ma aha meeshii Qurac Madow ma aha. Aniga uma tigi kara meesha ceelasha qurac, beerka ma sheegi kara aniga in leesi dhaqan iyo walaaltinimo ma ogi maahine, awood kuma tegi kari. Laakiin barnaamijkaas kaas ah barnaamij aad iyo aad u fool xun waaye. Waa cambaarayhaynaay dadkayna oo beela lixda Shiidle oo mas-uul aan u nahay. Waxaan faraynay dhulkooda cid ale ciddii soo weerarto inay iska dhiciyaan, iska difaacaan. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dayuus jarra geli maayo. Ma la joogo maanta 91-dii, lama joogo maanta 2025-taa la joogay. Waxaan rabnaay cid ale ciddii xadgudub iyo gardaran igu sameyso inay ka hortagtiin oo iska difaacdiin, iska dhicisiin. Waanu kumahadsan tihiin, waana nigu ammaanaa arrintaas, insha Allahu tacaala biidni illaah. Waxaan cambaareehaynay, si toos u cambaareehaynaa dowladda Hirshabeelle. Ninka dowladda Hirshabeelle u hadlay oo taliyaha saldhigga Cabdifataax, Cabdifataax waxaa waaye nin lasoo adeegsadi waaye. Hadalkaas asiga ma dhihi karo. Cabdifataax beelaha lixda Shiila Shabaab kuma sheegi karo, asagaa Shabaab ee Cabdifataax.
Siyaasi Cabdulaahi Abuukar Suweer ayaa sheegay in dadka lagu dilay tuulada Mareere ay mudan yihiin cadaalad iyo eheladooda in la siiyo xaqooda, isagoo ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Hirshabelle inay arrintaas si dhab ah u eegaan.
Halkan waxaan rabaa inaan Baaq dhaleecayn aan ka diro ku socoto dowladda Hirshabeelle gumaadka ay shalayta ka geysatay Mareerey, foolxumadii ishqaaqadii ugu xumayd ayay geysteen dowladda Hirshabeelle. Runtii dowladda Hirshabeelle waa la ogyahay, waana naqaanaa, hore u socod ma laha, amni xum ayaa ka jirto. Waxyaalahan waxyaalo ka foolxum ayay ku kacday hadda ka hor, waa la ogyahay, tuulooyin badan ay weerar ku qaaday. Runtii maamulkaas ma aha maamul nidaam oo dawli ah oo shaqeeya ma aha. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay inay samayso dad masaakiin ah oo garabrarata ah, beeraley ah, inay dowladda ku duusho, ay weerar ku qaaddo, ayagoona ogeyn, ay tiraahdo beertan annagaa tabcanayno, annagaa iska leh. Runtii taasi waxaan leeyahay waa mid aad iyo aad u falxun. Dhaleecintaas waxaan u dirayaa dowladda Hirshabeelle. Runtii Hirshabeelle waxay caan ku tahay amni daro, horu socod la'aan iyo waxyaalo musuq iyo waxyaalo fara badan. Shiidla Shabaab ma ahee, dowladda Hirshabeelle maanta Shabaab gacan saar la lahan qabaa aniga. Haddaysan gacan saar la lahayn, waxay samayn lahayd amnigay ka shaqayn lahayd, construction ay ka shaqayn lahayd, mishaaraadka xildhibaanada waa bixin lahayd, wasiirada mataqaanaa ii sheeg waa tagkeed galan lahayd, waxyaalo badan ay samayn lahayd. Marka Shabaab in Shiidla lagu tilmaamo maanta waxa waaye waa ayaan daro waaye. Waxaa la ammaanay Bashiir oo ahaa taliyihii saldhiggii hore oo weliba Shiidla la macaamiloonayey, waxyaalo badan mataqaanaa oo ay ka dhexeeyeen wada shaqayn. Marka ninkan Cabdifataax hadda la keenay oonan mataqaanaa wada shaqayn ka dhexaynin, Shiidladii mataqaanaa weerar ku qaadayo oo raba inuu barakiciyo, maanta shalay ma aha, shalayna beri ma noqon doono. Shiidla way soo jeedaa, indhaheedana way furan tahay. Xaqiiq Shiidle waxay diyaar u tahay inay dhulkeeda difaacato. Ka siyaasad ahaan annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno. Xaqiiqda cidna ma ka gambanayno. Hadday aamuseen xildhibaanadii iyo mataqaanaa xaqa lahaa inay ka hadlaan arrimahan, hadday aamuseen, maanta Cabdulaahi Abuukar Zubeer kama aamusayo. Waxaa garabkayga taagan Jareer Weyne dhan, khaasatan Shiidle garabkayga taagan yihiin. Xaqiiqda markaan ka hadlo, boqorkaa garabkayga taagan, suldaankaa garabkayga taagan, lixda nabadoon ayaa garabkayga taagan iyo ummadda samada samaheeda jecel Shiidle.
Dhacdadan ayaa dhalisay caro iyo dareen murugo leh oo ay muujiyeen bulshada deegaanka Mareere iyo beesha Shiidle guud ahaan, iyagoona ku baaqay in cadaalad loo helo dadkii la dilay, islamarkaana la joojiyo falalka lagu bartilmaameedsanayo dadka deegaanka ee aan ku lug lahayn wax amni darro ah. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.